Ummad waliba waxay leedahay dhaqan soo jireen ah, kuwaasoo soo kala dhexlaya ab ilaa ka ab, taasina ay keento in dhaqankaasi in badan aanu suulin ama meesha aanu ka bixin, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin dhaqan dhaqaale oo dunida kusoo badanayay, taasina ay keentay in ummad dhaqankeedii ay lahayd uu isbeddel ku yimaada ama uu ku dhex milmo dhaqan kale oo laga leeyahay wadamo kale. Haddaba warbixinteennu waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Caasimadii hore ee Nigeria, Lagos, ayaa khubrada dhaqanka daraasadaysa ay sheegeen in loo aqoonsaday inay tahay magaalada keliya ah ee weli aadka loo xiiseeyo, sababtoo ah dhaqanka soo jireenka ay ku dhegan tahay awgeed. Sanadku markuu ahaa 1991-kii wixii ka dambeeyey ayaa magaalada Lagos waxaa laga wareejiyay caasimada Nigeria oo loo raray magaalada Abuja oo hadda xarun u ah dalkaasi. Marka laga soo tago in caasimada ay ahaan jirtay, waxaa kaloo jira sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan magaaladaasi, waxaana la sheegay in Lagos keliya laga bedelay magaca caasimada Nigeria, balse ay weli tahay caasimada dhaqanka, aflaanta, musiishanada, hidaha iyo dhaqanka Afrika ay leedahay. Magaalada Lagos waxaa soo booqda oo ay martigelisaa dalxiisayaal tiro badan oo ka kala socda daafaha dunida, kuwaasoo ka qaybgalaya bandhig mashraxiyeedka dharka ee dhaqan ahaan ay u leedahay qaaradda Afrika ee loo yaqaano Lagos Fashion Week. Ma fududa inaynu aqoonsano in magaaladan caasimad dal u ahayn ay noqoto magaalada ugu wanaagsan dalkaasi marka la eego xagga dhaqanka qaaradda Afrika, sida wanaagsan ee magaalada Lagos dhaqanka ay ugu dhegan yihiin awgood, taasi oo ay indhaha caalamka ay soo jiidatay, iyadoona martigelisay dalxiisayaal aada u tiro badan. Balse sida runta ah, waxaa xaqiiqa ah in indhaha aan laga dadi karin magaalada Lagos ay caan ku noqotay dhaqanka magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan ee lagu noolaan karo dunida. Geesta kale, iyana waxaa jira bandhig faneed ay soo bandhigeen fanaaniin aada u caan ah, shirkado filimaanta sameysa oo intooda badan ay door bidaan inay yimaadaan magaalada dhaqanka ee Lagos ee dalka Nigeria, sababtoo ah waxay micno weyn u sameynaysaa in muuqaalada iyo qaab mashraxiyeedkoodu noqdo mid indhaha caalamka soo jiita.